Ninkii xildhibaanka federaalka wuxuu yidhi waxaa la keenay sanduuq combyuter China laga keenay oo marka aniga lii coday Xasan bay u daadanayaan buu yidhi, codadka u daadanaya. Kiibaaba run baa isle, kiibaaba jira isleeyahay, codadkii xaggay u daadanayaan baa run. Ninkii shalay 53 hays iyo haddii waxaa leeyahay 13 baad keentay. War wixii shalay aawo dadka hebel hebel la markhaati aawo waa la shubtay, kombyuutarkaaba shaqaynayo.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada Dowladda Jubbaland, Xildhibaan Shiraac Cabdi Maxamed, oo wareysi gaar ah siiyey TV-ga dowladda Jubbaland, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo aragtida Jubbaland ee ku aadan hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa sheegay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin madaxda dowladaha Jubbaland iyo Puntland ay aaminsan yihiin in loo baahan yahay wadatashi dhab ah oo laga yeeshay hanaanka doorashooyinka dalka si loo gaaro hanaan ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda. Shiraac Cabdi Maxamed ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ee waqtigeedu dhammaaday inay ku howlan tahay hirgelinta doorasho qof iyo koox gaar ah u adeegaysa, wuxuuna tusaale usoo qaatay doorashooyinka ka dhacay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo ku dooday in natiijada ay ahayd mid hore loo sii qorsheeyey. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey mowqifka dowladaha Puntland iyo Jubbaland ee ku aadan diidmada hanaanka doorasho oo aan ku dhisnayn wadatashi iyo is-afgarad, wuxuuna carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in la saxo jihada siyaasadeed ee dalka si Soomaaliya looga soo badbaadiyo qalalaasi iyo kala qaybsanaan hor leh. Dhanka kale, xildhibaanka ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed aysan maanta diyaar u ahayn in dib ay ugu laabtaan marxaladihii burburka dowladnimada iyo colaadaha, wuxuuna ku baaqay in si wadajir ah looga wada shaqeeyo dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay, laguna saleeyo wadatashi, is-afgarad iyo ilaalinta danta guud ee shacabka Soomaaliyeed. Haddaba waa kan xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlayo.
Horta Golaha Mustaqbalka weli waxay u naxayaan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo waxay Soomaaliya heshiiskeed bay fiirinayaan. Xeerkii dastuurka ku meel gaarka ahaa ee 4ta sano qof in la doorto, waayo waxaa jirtay dowlad goboleedyada waxay leeyihin dastuur, dowlad kasta dastuur bay leedahay. Dastuurkaasi waxaa gundhig u ah dastuurka federaalka ah. Dowladda federaalka waxaan ka ahayn afar qodob, waxaan ka ahayn wadatashi bay gelayaan. Marka Golaha Mustaqbalka iyo dowlad goboleedyadu waxay ku dhegan yihiin wixii wadatashiga ahaa. Hadday doorasho dalka ay noqon, wadatashi bay noqonaysaa. Deeqaha caalamka haddaa yihiin, wadatashi bay noqonayaan. Doorasho see loo qaban karaa, wadatashi bay noqonayaan. Xitaa haddii hal sana lagu darayo, waa wax heshiis lagu yahay ee wax hal qof oo markaas filada fadhiya go'aan ka gaari kara maaha. Welina Madasha Mustaqbalka waxay diyaar u tahay si soomaalinimo ah iyo xeerarkii hore u jiray oo heshiiska lagu ahaa miiska in loo soo fadhiisto. Xasan hadduu hal sano xitaa rabo, waa inay ayaga raalli ka noqdaan, waa inay ayaga raalli ka noqdaan. Sababo lagu qanci karan oo dalka doorasho ku gaari kara waa inuu miiskeeda keeno. Qancin, isqancin waa inuu keeno wey. Xasan marka tiisuu ka wataa dastuurkii afarta cutub uu mariyey inuu hergel rabaa. Doorasho qof iyo codkiisana waa tii Baydhaba ka dhacdoon aragna wey. Waayo waxay og tahay ilaa hadda xisbiga JSP mu xisbi kale waddan ka jira malaha. Asxaabta xisbiyadii waa la diiday inay doorasho galaan. Shariif Xasan oo maalinka hore keenay 53, waad og tahay, waa laga gashabtay, waxaa loo wareejiyey shaqaamadaa loo wareejiyey. Ninkii xildhibaanka federaalka wuxuu yidhi waxaa la keenay sanduuq combyuter China laga keenay oo marka aniga lii coday Xasan bay u daadanayaan buu yidhi, codadka u daadanaya. Kiibaaba run baa isle, kiibaaba jira isleeyahay, codadkii xaggay u daadanayaan baa run. Ninkii shalay 53 hays iyo haddii waxaa leeyahay 13 baad keentay. War wixii shalay aawo dadka hebel hebel la markhaati aawo waa la shubtay, kombyuutarkaaba shaqaynayo. Marka saa darteed Xasan Sheekh waxaan leeyahay meel uma socdo bataatanba. Ma og tahay waxaa leeyahay kaade badnaa loogu kala badiyaa baa la yidhi. Siyaasaddu marka annagoo waxay nimanka u turayaan dalka iyo dadkay u turayaan, waxay leeyihiin isku day ilaa xad inay u marqaata badiyaan wada hadal, inay la fadhiistaan oy dhahaan sidan ma ogolin, dastuurkii waxaad qoratay waa kuu keliga ka noqo, doorasho laisla ogol yahay oo dalka meeshuu aadayana aynu ka wada hadalno. Adduunkan kaalmadii ee dadka Soomaaliyeed uu ku noolaana yaana waynin, uusan naga jeesanin. Weli soomaalinimaa ku jirto, wadaniyad baa ku jirto. Marka Soomaalida waxaa maqli jiray nin guri cariish ku guri sar, nin guri muraayad ku jiro cariish ma tutuura. Madaxweynuhu hore Xasan isagaa guri falle ku jiro muraayada cariish buu turtuurayaa. Marka nimanka cariish ku jira waxay leeyihiin war cariishka waxbaa turtuurina, kaale aan fariisaan wada hadalnay. Marka Xasan Inta badan go'aankiis waa cadya. Weliba hadda hal sana laga hadlayaa, 2 sano iyo samti meel uma socdo siduu asaga rabo wey. Waayo qorshaadda wuxuu wadaa Baydhabo markuu ka farxasho, Galmudug buu aadayaa, Hirshabelle uu aadayaa, Puntlandna waa arkaysaa dhibaatada lagu hayo, kadibna Jubbaland buu inuu burburiyo. Ma inay suurto gasho inays waa wax kale. Asaga hamigiisaan ka hadlaynaa, asaga rabitaankiisaan ka hadlaynaa. Ninka halkaa ku fikirayo dowladnimo iyo wax loo wada dhan yahay iyo dastuur loo dhan yahay iyo doorasho loo wada dhan yahay, de waa isleedahay marka way kuu muuqata inaanan ninkaa diyaar u ahayn. Laakiin weli madasha mustaqbalka iyo mucaaradka waxay diyaar u yihiin war ka joog, gacantay hayaan. War sidaa meel kuma waddaan waa waddo soo noqonaysa, waa waddo qarjajeex weeye. Dastuurkan kaliga aa wadato meel kuma gaarsiinaya, doorasho kaliga aa wadato meel kuma gaarsiinaysa, xisbi keligaa aad wadato meel kuma gaarsiinaysa. Taasay weli ku hayaan, laakiin weli quusi go'aan ay qaataan weli lama gaarin, laakiin waa imaan hadduu saa kusii socdo.
Maxamed Ibraahim, Washington, warbaahinta Jubbaland.